Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ahna guddoonka beelaha Waqooyi iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa maanta booqasho ugu tegay Imaam Maxamed Yuusuf oo dhowaan ka badbaaday rasaas lagu furay gaari uu la socday. Saleebaan Axmed Raage ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk oo kasoo jeeda gobolada Waqooyi ayaa maanta hoygiisa Muqdisho ku booqday Imaam Maxamed Yuusuf oo Sabtidii ka badbaaday rasaas lagu furay gaari ay la socdeen imaamka iyo xubno kale oo dhaqanka ka mid ah. Qaar ka mid ah dhaqanka gobolada Waqooyi ayaa qayb ka ahaa booqashada. Wasiirkii hore ee warfaafinta iyo gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare ayaa sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiinta booqday Imaam Maxamed Yuusuf. Ujeedka booqashadooda ayaa ahayd inay muujiyaan siday ugu xun yihiin dhacdadii ay la kulmeen qaar ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa imaamka. Waxaana mas-uuliyiintan ay imaamka u sheegeen in falkaas uu walaac ku beeray, iyaga oo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartana u rajeeyey caafimaad. Kulanka mas-uuliyiinta uu hogaaminayay gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Imaam Maxamed Yuusuf kadib, waxaa warbaahinta la hadlay oo ujeedka booqashadooda faahfaahin ka bixiyey Xildhibaan Xuseen Carab Ciise.
Maanta waxaanu joognaa aqalkii iyo degaankii imaamka. Waxaan runtii meesha dadkan isugu yimi wafdiga waxaa hogaaminaya guddoomiyaha Aqalka Sare, waxaa ku jira siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahano iyo dhaqankii oo nala socda. Waxaan ugu nimi imaamka runtii inaanu dareenkayga, shucuurtayda tusno dhibaatadii maalinta dhawey soo gaadhay, inaanu ka xunnahay iyo inaan garab taagannahay, taageeradii sare nahay. Asaguna de kole imaamkayga inuu yahay. Marka waxaanu ugu nimi inaan tusno runtii ixtiraamka aanu hayno iyo kaxumaantaan ka xunnahay runtii dhacdadii maalinta dhaweed ku dhacday foosha xumayd. Alxamdulilah inuu ka badbaaday, waanan u ducaynana insha Allah inuu Ilaahay cimri dheer siiyo. Asagana waxaan insha Allah ka codsanay annagana noo duceeyo, Soomaaliya dhanna u duceeyo.
Imaam Maxamed Yuusuf oo soo dhaweeyey xubnaha dhaqanka iyo xildhibaanada gobolada Waqooyi iyo gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ka mahad celiyey booqashadooda.
Horta guddoomiyaha iyo wasiirada iyo ragga kaloo akhyaarta la socoto iyo dhaqanka beesha Direed waa idin mahad celihaya. Awalan, marka horeyso, annaka waxaan nahay dad isleh Soomaali ka soko, waxaan nahay Dirta Waqooyi iyo ciddaan tahaynaa waa isleedahay. Hawiye haddaan ka soo qaado iyo wixii ka soko umba Soomaali oo dhanba wixiiba Xamar joogo waa isleenahay. Dadka xeer Xamaraa tihiin, aadaan idinkugu mahad celihayaa. Dhibka i gaaray waa ka cayndhaa, maxaa jiro ilmo dhindhina wax iga gaareen moogi, hadda way waa nabad qabaa. Marka waa iisoo gurmateen, minaan dhindhana waa iduugi laheedeen. Marka aadaan anigu si aan la soo koobi karin waayo farxadayda waa idin mahad celihaya. Ilaahay idinkiisa Allahana nabadgelsho, addoon walba meeshuu joogana Allah ku nabadgelsho.
Imaamka ayaa dhinaca kale soo hadal qaaday siyaasadda gobolada Waqooyi ee muranka uu ka taagan yahay. Dardaaran ayuu u jeediyey gudoomiyaha Aqalka Sare.
Guddoomiyaha waa idinla dardaarma. Guddoomiya, waxaan idin rabnaa inaad isu jilcanaatiin. Ummadda waa yaaban tahaye, marka wax laysku ogyahana aada noo keentiin. Haddii la waayo, iyadoon dalka aanu xabad dowladda lahayn, aanu ko 135 uu ka mid yahay saaxiibka, ay ka mid yihiin saaxiibayaashay, aan intuu fadhiisanaa dowladdaad ku fadhiday inaan soo saarna. Wixii naga dhinta moogay, wixii kale waa joogaan, ushaynan qaadahaynaa. Marka ka bacdi idigu sii fiirsamayno, laakiin haddaan waxaan la fadhinaa in Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo si khayra ka dhigo, hana lagu dadaalo inaan dalkan uusan dhib ka dhicin ee uu noqdo nabadgelyada hadda yaha noo ahaado, dowladna lagu dhiso. Wixii aqlina waa yeeli doonaa warkaas kaynaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.